Kordhin kartaana ma jirto ilaa laga gaadho heshiis siyaasadeed. Dalku wuxuu ku jiraa marxalad siyaasadeed. Dalku wuxuu gelayaa xaalad siyaasadeed oo qallafsan buu ku socdaa. Xanuunada qaar baa fida oo la kala qaado. Waddamadii jaarkeeni la mid ahaa ee inala dariska baynu xitaa qaadsiinay waxyaabaha kororsiimada ee waxyaabaha noocaasa.
Hadda barbarkayga waxaa taagan Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Jaamac oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaane, saaka sida la arkaya waxaa idiin furmay fadhigii afraad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Adiguna waxaad ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xaaladda dalkana waad la socotaa, salaadiin badbadan iyo weliba mas-uuliyiin badan ayaa xabsiga ku jira. Arrintaasi maxaa idinka meel yaalla?
Saad sheegtay waa run, dad baa xidhxidhan, salaadiin baa la xidhxidhay, dad shacab oo mudaharaad salmiya soo baxay baa xidhxidhan, siyaasiyiin xisbiyada mucaaradka baa la xidhay. Wax alaala waxaasoo dhammin waxay ku xidhan yihiin waxa aan sharciga waafaqsanin bay ku xidhan yihiin. Nidaamkii moogta ee dadka lagu qaban jiray ee sharcigu ogolaana looma marin, waarena looma goynin, maxkamad lama keenin. Dadkaasu si dulmi ah bay runtii guryahoodii iyo dadkooda uga xidhan yihiin. Waa cambaaraynaynaa. Waxaana meel nooga yaalla wax weeye, mas-uuliyiinta ay khusayso ayaa golahu yeeri doona haddii Ilaahay ka dhigo. Golahuna wuu iska weydiinaya marka ajendaha qodobkaa la gaadho xaaladda dalku marayo. Si aad iyo aad u waafi ah oo faahfaahsan oo dhammaystiran ayaa looga hadlayaa. Kadibna golahu wuxuu ka qaadan doonaa nidaamkiisa lagamana, waxaana suurtagalaba inuu qaraar gole ka soo baxo tacdiyada noocaas ee dadka shacabka ay xukuumadda u geysanayso.
Xildhibaane, weli muu dhammaan khilaafka u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka oo car iyo wir bay marayaan. Ilaa haatan lama soo saarin go'aankama dambaysa, hadday tahay muddo kordhin madaxweyne, hadday tahay muddo kordhin iyadana loo sameynayo ururada. Xildhibaanada xisbiyada mucaaradka ka soo jeeda, arrintan maxaa uga meel yaalla?
Muddo kordhinimuhu horta sidiisaba anugu xildhibaan ahaan ma waafaqsani, wax aan waafaqsanahay ma aha. Waa waxyaabaha dalkeenna dubadhaca uu sameeyey buu ka mid yahay. Muxuu kordhinta lagu samaynayo muddo xileedka xukuumadda, tagolayaasha, wax alaale waxaasoo dhamme waxa weeyaan waa awood darro siyaasadeed, waa karti darro siyaasadeed oo dalkeenna uu caado ka dhigtay, oo kolba ninka kursiga fadhiya uu ka dhigtay wax uu muxuu ahaayey muddada siduu jecel yahay uga samaysto. Arrintaas waa arrin dalka horumarkiisa iyo muxuu ahaaye taabagalkiisaba runtii anfacaysa ma aha. Sababta muddada loo kordhinayo dastuurku qodobo cad buu sheegay. Waxa weeye marka ay jiraan marxalado la yaqaano oo ah kuwa uu dastuurku sheegay oo ay ka mid yihiin inay jiraan xaalado dabiici ah oo disastersa, marka ay jiraan cudurro faafay, marka ay jiraan dagaallo iyo waxyaaba noocaas midara, waxaasuna dalka hadda ma yaalaan. Marka waxa weeye sababta muddada loo kordhinayo waa kartidarro ayaana ugu qabaa inay tahay. Heshiisna laga gaari kari maayo ilaa cid kordhin kartaana ma jirto ilaa laga gaaro heshiis siyaasadeed. Dalku wuxuu ku jiraa marxalado siyaasadeed. Madaxtooyadii baa muddaxileedkeedu dhammaa uu gebagaba yahay, tii xisbiyada muddadeedii baa gebagaba ah, guurtidii baa gebagaba oo January iyadana uu xilkeeda dhammaanaya. Intaas oo marxaladood oo wada gebagaba ah, dalku wuxuu gelayaa xaalad siyaasadeed oo qallafsan buu ku socdaa. Sidaa daraaddeed waxaa weeye Ilaahay dee waxaan ka rajaynaa inuu si nabadgelye leh iyo afgarasho leh in qodobadaas oo dhamme ay ku dhammaadaan. Hase yeeshee ma aha xul, ma aha kordhin maalin walba la kordhinayaa. Waxa weeye waa karti darro ayaan anugu aaminsanahay. Horena wax soo dhici jiray weeye, iminkana way taagan tahay. Waxaanse ka digaya inay noqoto wax inoo sharci ah in marka shaqadii xilligeedii la qaban waayey, marka ay deadline ku yimaadeen, in la yidhaahdo madaxweyne muddada way ka dhintay, guurtida way ka dhintay, baarlamaanka ka dhayin. Waxaasoo dhamme maaha siyaasad maaha. Waanaynu qaadsiinay waddamadii jaarko. Xanuunada qaar baa fida oo la kala qaado. Waddamadii jaarkeeni la mid ahaa ee inala dariska baynu xitaa qaadsiinay waxyaabaha kororsiimada ee waxyaabaha noocaasa. Waxaan jecel in laga waantabo waxa noocaasa. Haddaan kusoo daadego sida ay noqonayso muddada xilka madaxweynuhu waxa uu ku egyahay 13-ka Nofembar. Doorasha inaanay dhacayn bay u eg tahay. Waxa keliya ee kororsimo uu ku iman karaya waxa weeyaan kororsimo ku fadhida arrin technical ah oo ka yimaada komishinka doorashooyinka. Waxaan rajaynaya komishinka doorashooyinka marka berrita la ansixiyo saddexda xubnooda ka harsan inay iyagu cayimaan muddada technicalka ah ee doorashada madaxweynaha ama lagu qaban karayo, ma 3 biloodoo kalaa ma 6 biloodba, iyaga ayay ka iman doontaa. Waana sugaynaa insha Allah.
Dad badan, xildhibaan, waxay isweydiinayaan haddii muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Biixi oo hadda talada dalka haya, aan laakiin muddo kordhin loo samayn asxaabta siyaasadda ama ururada furista, arrintaa xildhibaanada mucaaradka maxaa uga meel yaalla?
Muxuu ahaa, runtii ma jiro xeer iminka cad oo sheegaya muddada sida loo kordhinayo arrinta xisbiyada haddii uu certificatekooda dhaco. Xeer iminka taa sheegaya ma hayno. Sidoo kale ma hayno xeer sheegaya haddii muddaxilaadka ama certificateka xisbiyada jira ee qaran uu muddadoodu dhacdo inaanay doorasho gelaynin madaxweyne. Taana xeer sheegaya iyadana ma hayno. Mar haddaanay taas aanay dhicin, waxaa jira wax hore u dhacay. Wixii hore u dhacay ee lagu dhaqatimay amaba la fuliyeyna xeer buu noqdaa.
Waxaa dhacday xilliyadii xisbiyadii UCID iyo Udub iyo Kulmiya ay jireen, ay ahaayeen xisbiyada qaranka, iyadoo oo sartifikeetkooda u dhacsanyay bay galeen doorasho madaxweyne, loomana kordhinin. Hase yeeshe doorasho madaxweyne sidaa ku galeen, xeer bay noqotay. Waa sidaa taa iminka guurtida laleeyahay, maxaa laleeyahay, madaxweynaha muddadiisa dhactay waa la kordhinaya. Waxaan rajaynaynaa safagarasho siyaasadeed haddii ay timaado xal waa imanaya. Waxaan rajaynayaa in safagarashada lagu soo dhowaado. Xaaladda dalkuna way cakiran tahay, aad iyo aad bay runtii u cakiran tahay. Waxaan rajaynayna, Ilahay ka baryaynaa in xaaladda taagan oo muxuu ahaayey saamayn dhaqaale, saamayn nabadgelyo, saamayn siyaasadeed, saamayn bulsho intaba leh, waxaan rajaynaynaa in safagarasho lagu soo dhawaado. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda talada gacanta ku haysta ee madaxweynuhu uu hormuud ka yahay in ay muxuu ahaayey bacdama ay gacanta ku hayaan wixii ummadda ka dhexeeyey, hadday tahay ciidan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay muxuu ahaayey sistamkii dowladnimo, waxaan rajaynaa inay iyagu xarigga dabciyaan, inaanay muxuu ahaayey aan ummadda dusheeda muxuu ahaayey aan dee lagu gorgortamin. Marka waxaan rajaynaa in haddii madaxweynaha muddadiisu ay korodho, waxaan rajaynaa ta xisbiyaduna inay korodho, ururaduna waa niman curdino imankay soo muxuu ahaayey haddaabay dhasheene, dee inay iyaguna maogta heli doonaan fursad iyo waqti ay ku carbismaan, doorashana ay ku geli karayaan.
Dhowaan waxaa hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu khudbadiisa ku soo daray inaanay dalka wax mudaharaad oo dambe ka dhacayn. In haddii dalku sidan ku socdo, car iyo wir uu kusii socdo, ma u malaynaysaa in mudaharaad kale xisbiyada mucaaradku ay qabanayaan?
Taas way dhici kartaa xisbiyada mucaaradku inay taa abaabulaan, wax suurtagala weeye. Maxaa yeelay de qodobada laisku haya waxa weeye waa qodobo dastuuri oo sharciya weeye. Doorasho madaxweyne inay dhacdo 13-ka Nofembar ayay ahayd inay dalka ka dhacdo. Xukuumadda ayaa ku guuldaraysatay inay abaabusho inay doorashadaasu dalka qabsanto. Sanad ka hor bay ahayd arrintaas in la isweydiiyo. Ma aha in muxuugtay 2 bilood ama 3 bilood markay aansan tahay in la sameeyo. Nabadgelyo darrada iyo arrimaha khuseeya la leeyahay doorashooyinka iyo soobaxyada ee salmiga ah baa ka dhalanaya. Ilbaxnimo weyn baa shacabku muujiyey ee Agost 11-keedii markii dadku ay isu soo baxeen. Cid hub qaadatay iyo cid dhagax tuurtay iyo meherad la bubay midna may dhicin. Taa bilcagsigeeda dowladdu waxay isticmaashay awood siyaada ah oo aanay shacabkeeda intay u ogolaatay inay isu soo baxaan ay muxuu ahaye ku laysay, ku dhaawacday, xabsiyada ku geysay. Waxa weeyaan waa sharci darro weeye. Waa cabaaraynayna waxyaabahaas kale inay dalka ka dhacaan. Dalka waxaan doonaynaa iyo shacabkaba in loo carbiyo in ay dadku afkaartooda siyaasiga dhiiban karaan. Waxaan doonayaa in dadka loo carbiyo inay dhiiban karaan shacabku wixii ay u arkaan inay noloshooda taabanayso. Dhaqaale xumada jirtay ka caban karaan, sicir barar bay isu soo bixi karaan, waxbarasho xumo dalka ka dhacda bay isu soo bixi karayaan, biyo la'aantaasi ka caban karaan. Shacabku waxaa lagu tababaraya oo maskaxdooda lagu daadejinaya waxa weeye dadku inay afkaartooda ku dhiiban karayaan iyagoo aan dhibaatana geysan, waxna burburinin, hantina aan boobin. Berigii dhaweeta ayay taasu bilow u ahayd. Waxaan aad ugu hambalyanaya shacab weynihii berigii dhaweetay isu soo wada baxay Somaliland ee lixda gobol ee mudaharaadku ka dhacayba isu soo baxay. Waxaan aad iyo aad runtii aan jecel lahay in aynu goluhuna qaybtiisa qaadan doono in laga shaqeeyo midnimada shacabka. Midnimada shacabka waa daruuri weeye. Shacabka in la qaybiyo, in muxuu ahaye la kala dhex galo, in groups loo sameeyo, in xisbiyada qaarkood reer lagu magacaabo, xaaraan weeye, xaaraam weeye. Waa dibudhac aad iyo aad iyo aad u falxun weeye. Waxaan sidoo kale aan raba fursaddan inuga faa'iidaysto waxa weeye ciidamada booliiska oo runtii dee sharaf huwan, haybaddii dowladnimo huwan, muxuu ahay cashuurta shacabku ay bixinayeen muxuu ahaye dee lagu masruufo. Waxaanu jecelnahay inay loo sameeyo ama loo qaabeeyo qaab ay ku fahmi karayaan xaaladda iyo wacyiga maanta bulshadu ku sugan tahay, inay la jaanqaadi karayaan.